Maxamed Simba Guleed, waxaad moodaa maaragtay in aad iyo aad loo hadalhayo arinta ku saabsan sidii dhaqaalaha dalka loo kala qaybsan lahaa. Marka horta arrintan ku saabsan revenue allocation, Commission of maaragtay Revenue Allocation, bal qofka Soomaaliyeed oo ku daawanayo oo runtii haddii ay meel marto saameyn weyn ku lahaan doono noloshiisa ama nolosheeda, bal u jilci.
Horta revenue allocation waxa la dhaho waa kala qaybsiga khayraadka waddanka.
Si fiican.
Yacni dowladda dhexe, national government, ayaa canshuurta soo aruurisa. Waddanka nidaamkiisa wuxuu yahay xilka oo soo aruurinta dakhliga dowladda oo taxationka, canshuurta ah, dowladda dhexa mas-uulka ah. Dowladda countiga anigana wax bay aruuriyaan, waxaa loo yaqaanaa cess collection iyo tax yaryaraa jira oo canshuur dowladda hoose, laakiin wax iska yar. Laakiin lacagta xooggeeda waddankan la aruuriyo dowladda dhexe ayaa mas-uul ka ah. Marka sharciga waddankan, dastuurka, qodobka 216aad, 216, article 216 Constitution of Kenya, ayaa wuxuu tilmaamayaa nidaamka lacagtan loo kala qaybsan lahaa iyo hay-addii hawshaas ka shaqeyn lahayd. Marka hay-ad waxaa jirta la dhaho Commission of Revenue Allocation, CRA. Waa hay-adda dowladda, guddiga ay sameysay dowladda dhexe oo madaxa bannaan. Caadi ahaan inay cid kale oo amar ka qaadato looma baahno.
Si fiican.
Inay ka shaqeeyaan sida khayraadka. Marka dastuurkana uu ka hadlay, countiyada xaq waxay u leeyihiin 15% canshuurta guud oo lasoo aruuriyo. Macnaheedu haddii 100 milyan lasoo aruuriyey, 15 milyan countiyada in loo qeybiyo. Haddii 100 bilyan ay tahay, 15 bilyan. Haddii 1 trilyan tahay, 150 bilyan. Saas camal. In marka tusaale ahaan sanadkan miisaaniyadda wasiirka oo arrimaha dhaqaalaha uu soo dejiyey waxaa waayey countiyada waxaa loogu talagalay, haddaan qaldamin, 310 bilyan in la siiyo. Marka lacagta sidii lagu kala qaybiyo nidaam bay leedahay. Marka hay-adanayta oo guddiga CRA shaqadiisa waxaa waye marka inuu sameeyo sidii lagu qiimeyn lahaa lacagta si loo kala qaybsado. Waxaa jirtaa marka waxaa la yidhaahdo parameters. Waagii hore oo guddigii hore oo dad badan oo Soomaaliya ay ku jireen, laba gabdhood oo Soomaaliya ku jireen, maasha Allah. Nin waxaa ku jira la dhihi jiray Chesserem oo ahaan jiray guddoomiyaha bangiga dhexe oo isagana asalkiisa ka yimid Elgeyo Marakwet.
Mika Chesserem.
Isagana Mika Cheserem. Ninkaas iyo gabdhahaas iyo dadka joogay way u jijilecsanaayeen dhinaca countiyada annagaan ka nimid oo waqooyiga waddanka. Hadda laakiin nasiib darro iyo see ku dhacday ba meeshii waxaa haystaa niman kale, cid kale oo maarata annagaan u badnayn, oo waxaad moodaa qalbigoodana uusan u furfurnayn inay u naxariistaan dadka dhinaca maarata jilicsan. Marka lacagtii 310-kii bilyan ahayd sidii lagu kala qaybin lahaa waxay bedeleen nidaamkii. Berigi hore nidaamku muxuu ahaa? Wuxuu ahaa saddex qodob bay u kala qaadi jireen, afar. Midow wuxuu ahaa cadada dadka, populationka. Wuxuu qaadan jiray 45%. Macnaheedu lacagta lagu siinayo dhan markii jumlada lakala qaybsanayo, county walba waxaa loo kala qaybinayay populationkiisii markii la qiimeeyo intuu yahay iyo lacagta inta la siin lahaa. Marka annaga taas way noo xumeed. Populationka Tiradeena iska yareed.
Tiradana iska yar.
Waxaan yara ku faa'iidi jirnay qeybta labaad. Parameterka labaad wuxuu ahaa dhulka ballaarkiisa countiga intuu leegyahay. Kana countiyadana Ilaahay baa maarata iska ballaariyey, alxamdulilah. Taasaa wax yarna caawin jirta, laakiin iyadana percentagekeeda iska yaraa. Wuxuu ahaa, aan u malaynayaa haddaan qaldamin, 8% miyo wax noocaas ayaa loo fiirinayay. Qeybta saddexaad oo annaga na yara caawinaysay wuxuu ahaa waxay ahayd maskiinnimada dadka, siday sabool u yihiin, siday u kala maskiinsan yihiin. Ayadana waxaa la siin jiray 15% miya wax noocaas. Qeyb afraad oo kalaa jirtay oo waxay dhihi jireen waxa la dhaho fiscal discipline. Dadka countiga haddii oo, laakiin wax yar iska ahayd, 1% miya ahayd wax noocaas, haddii countiga dhaqaale raasmaal ilaalintiisa, Accountabilitygiisa hadday fiican tahay, lacagta ayuu loo yar badin jiray.
Ah, uu fiican yahay.
Wax buuxin jiraa waa iska yaraan because nidaamkii iska adkaa. Marka guddigan cusub oo ay hogaamiso haweeney la dhaho Jane Kariangai waxay keentay nidaam kale oo ka duwan afartii qodob oo la isticmaali jiray.
Maxay samaysay? Waxay tiri meeshii cadadda dadka la fiirin jiray, populationka, si qarsoon ayay u badisay. Meeshii 140, 45% la dhihi jiray, waxay ka dhigtay qariib 60%. See uga dhigtay? Waxay fiirisay sida dowladda ay u bixiso, countiga uu u bixin lahaa serviceka oo dadka ay ugu adeegi lahayn, caafimaadka ha noqdo.
Adeega ha noqdo, caafimaadka iyo
Marka waxay xisaabaysaa tusaale ahaan imisa isbitaal baa meel buu ku yaala. Lacagta marka waxaa lagu bixinaya service delivery. Marka annaga taas nooma rooneen, sababta waagii horaaba nala bahdilay. Marka hadda aadna tilmaamaysa, waxaa tiri countiyada la bahdilay.
Si fiican.
Horaan baa waxaan iska ahayn dad waxba haysan. Marka haddii meel Kiambu oo kaleeto oo isbitaaladu tusaale ahaan ay 100 yihiin, haddii Mandera oo kaleeto soo qaata, laga yaaba inay 10 yihiin. Marka haddii miisaaniyadda aad saartid servicekii ama adeegii 100-kaas isbitaal, macnaheedu midkan 10-ka haysto waad u yareen lacagta, because waxaad leedahay kan adeegu uu bixinaya yar, kaas adeegu uu bixinaya badan, kaasaan u badino. Marka meeshaas dhaawac naga soo gaaray. Isku dar marka markii la isku jumleeyo lacagta sanadkan la rabay in la qaybiyo, waxay noqotay in annaga markaa countiyadeena, 10-ka county oo waqooyiga jira, isku dar inay sanad walba ka dhumi lahayd 10 bilyan oo shilin. Lacag fara badan waay. Tusaale ahaan Mandera keliya 2 bilyan ka dhumaysa. Mandera dhul iska maskiin oo dadku waxba haysan oo horaan loo iloobay oo la bahdilay baa markii horeba lacagta yarooda la siinaya haddana 2 bilyan laga sii goosto oo loogu daray waddan ama county horaan loo dhaqaaleeyey oo maadaama waqtiga la hormariya hore.
Oo horumarsan.
Marka nidaamkan hadda ee CRA du keentay, wax oo qofka haddii hataa cunug yar maarata loo sheego uu fahmi kara maaha. Qof weynna kusii adkaanayso maadaama uu wixii kasii kala yaqaan. Waxaa la rabay waxaan markaa qofka markaa ka dhaadhicinayso, xataa cunug yar haddaa u sheegtid uu fahmi karaa la rabaa. Haddaa dhahdid annaga laba shay aan haysanaa, laba koob oo biyaha inta noo yaala, mid Axmed aa siinaa, midna Guuleeda la siinaa. Saas cunug yar haddaa u sheegto wuu fahmi Marka laakiin waxaan la fahmi karin oo jug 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 laisku jacburiyey oo maanta o dhan 10 jeeraan akhriyey buugga ay soo qoreen iga wallay ilaa hadda waan fahmi lahay.
Si fiican.
Waxaa arrinta keliya nooga soo baxday waxaa waaye lacagtiina laga jarayo.
Laakiin maxay arrinta hadirtan u socotaa? Maxay hadirtan usoo baxday?
Arrinta hadda ma soo bixin. Waxayna lug ku leedahay isbedbedeladii maalin dheeto baarlamaanka ta ka dhacay. Tusaale ahaan guddiga senatka baarlamaanka aqalka sare wuxuu ahaa nin annaga wadankeeni u dhashay oo la yidhaahdo Engineer Maxamed Maxamuud Mumad.
Si fiican.
Waa taqaanaa nin caana engineerka.
Mumad, si fiican. Aad iyo
Wuxuu ahaa guddiga arrinta maxaa la dhahaa dhaqaalaha, finance committee. Asaga arrinta la rabay inuu keeno oo dood laga sameeyo.
Si fiican.
Asagii waa laga saaray. Markaan wareystana beri dhaweeto, waxaa looga saaray waxay ahayd arrintan buu ku adkaaday. Markaasaa la warniyo madax adeeg baad keentay oo dee karkaag meesha nin kalea lagu bedelo oo arrimihii hadda rabay inay wataan. Laakiin nasiib waxaan ku faraxsanahay hadda senatayaal fara badan, kuwa hadda maxaa la dhahaa wadanka oo dhan hadda wayna la jiraan. Marka arrintan aad ay u dhibsadeen. Ma ogolo marka in lagu mariyo sida hadda iyo waxaa nimankan u rabaan. Laakiin weli wixii doodii lama gaarin, say wax u dhici doonaanna ma naqaan. Gorgortan baa hadda socda. Waxaa markaa uun ku dhiirigelin lahaa senatayaasheeni inay dadaalka badiyaan oo lacagyahan laga goosan countiyada. Haddii ay ku guuleystaan oo votka intuu dhaco uu u bato dhinaca oo annaga in lacagtii naloo reebo ah, waa guul. Haddii kuwa kale ay bataanna, dee lacagti waa nalaga jaraya oo waa inaan marka Saadaasheedu waxay tahay inaan ku guuleysan doono insha Allah.
Saadaashaadu maxay tahay? Haddii dhinac kale aan u fiirino, Maxamed Simba Guleed, ma isdhihi kartaa guriga madaxtooyada inuu ka dambeeyo arrimahan?
Dabcan kama maqna. Nimankan dooda wada maysan ku dadaaleen haddaan laga dambeynin. Marka iyaguna dee dhulkoodii bay rabaan inay weli dhistaan oo dhibkaas unbaa jira, laakiin Ilaahay.